Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa wajahaysa xaalad kacsanaan iyo hubinta la'aan ah kadib markii uu hakad ku yimid dagaaladii culusaa ee u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka taabacsan sarkaalka Cabdiraxmaan Niisho. Inkastoo xabaddu hadda istaagtay, haddana jawiga magaalada ayaa ah mid huursan, waxaana weli jira baqdan laga qabo in dagaalka dib uga qarxo, maadaama ay soo baxayaan warar sheegaya in qaybo ka mida magaalada ay weli ku sug yihiin ciidamo ka tirsan dhinacyadii la dagaalamay ciidanka maamulka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda guulo ka sheegtay howlgalladii dhacay, iyagoo tilmaamay inay soo afjareen iskacaabintii jirtay, balse wararka ka imaanaya ilaha madax bannaan ayaa tilmaamaya in magaaladu ay weli ku jirto goodoon isgaarsiineed oo qaybo ka mid ah, taasoo sii adkaysay in si dhaba lagu kuurgalo khasaaraha rasmiga ah iyo inta u leegyahay awoodda ciidanka kale ee weli magaalada gudaheeda laga soo sheegayo. Xaaladda isgaarsiinta iyo internetka oo go'an ayaa sii kordhiyey walwalka iyo sidoo kale mugdiga ku saabsan cidda gacanta ku haysa xaafadaha qaar ee magaalada. Saameynta ugu daran xiisadan ayaa ku dhacday dadka shacabka, gaar ahaan kumanaan qoys oo hore uga soo barakacay abaaraha, kuwaasoo markii labaad bilaabay inay ka qaxaan guryahoodii iyo sidoo kale kaamamkii ay ku jireen. Isbitaalada ayaa la daaladhacaya dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii labadii maalmood lasoo dhaafay, iyadoo ay jiraan qoysas badan oo kala lumay iyo qaar ku godoonsan guryaha dhexdooda. Howlihii gargaarka bini'aadnimo ee lagu talagalay dadka tabaalaysan ayaa gebi ahaanba istaagay, taasoo dhalisay cabsi xooggan oo ku aadan in magaalada ay ka dhalato musiibo kale oo ka baxsan midda dagaalka.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhammaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.